Xaggan habeenkii aanu barnaamijka la furayey waa inagii kelmaddii aanu ku darnay koonfurtan Hargeysa. Doctor bay baryahanba u baahnaydee, doctoorka waa kan inaga guddooma hadalka markaasi ku jiray. De kolley waa u ducaynana, Allah u naxariisto boqolkii kitaabka soo salaamay Sheekh Shacbaan sheegay, saddexdaa salaanta uu ka qaadayna iyagana Allah ka aqbalo. Laakiin kolleyba masaajidkan wuxuu ka mid yahay santarkan ama marka dhinacan la joogo masaajidka ugu istiraatiijisan ama ugu dhexdhamansan ama ugu dadka badan. Runtii sheekha culimmada marka ay reer joogaan ama reer markaasi reerahu qaar ay qabsadaan baa la odhan jiray beryihii hore, sheekhu markuu muddo joogu idhahda waan tegayaa, lama sii dayn jirin. Anu waxaan odhan lahaa reer Huda, Sheekh Calina waxba yaanu hayna maqla hadduu doonee, masaajidka sheekha maaragtay si aan u qabannaba lugta aynu xajinno oo horey inaan u sii daynin. Masaajidkan baa aad iyo aad ugu baahan. Kaa kale ee uu masaajidkeena waxayn ka bilaabeen aad baynu u soo dhawaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ardayda culimmada ah ee marka horeba culimmada in badan oo ka mid ay ahaayeen inuu korna u sii qaado, maaragtay kuwa sii wadana ay noqdaan. Dardaaranadii culimmada aynugu filan. Innaguna guud ahaan mu'asasa ahaan waxaanu isku dayaynaa barnaamijta xagga diraasada ah inaynu xoojinno, inoo habaysnaadaan arday soo baxa oo rasmi ahoo ducaadahoo culimo ah oo ku filaada markaasi gaabka aynu dareemana la helo biidni illaahi tacaala. Inteennan baynu u baahan inay ka soo dhex baxaan aynu diyaargarowno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.